Jiray garabkooda haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jira, annagaa ah, ma aqbalayno.
Waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaan
Xamse, wax badan baa ku taageernay haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed. Maanta waa inoo dagaal.
Dhiiqaad lugaha idinkaa la gasheen maanta. Hooyooyinka hadday raja idinka soo gashay, dhiiqaad lugaha la gasheen.
Sidaa u jeedaanba, dhammaan waddadan waxaa fadhiya hooyooyinka Soomaaliyeed oo saakay ka bannaanbaxaya kadib markii amar lagu soo rogay inay ka baxaan guriga hooyooyinka. Ee waxay sheegeen inaysan haysan meelo kale oo ay ku shaqeeyaan, gurigaana uu yahay midka keliya iyo rajada muddo ay ku shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay sheegeen inay taas ceeb ku tahay in saakay laga saaro hooyooyinka Soomaaliyeed guriga astaanta uu ahaa. Ee kadib waxay sheegeen warqad ka soo baxday ra'iisul wasaaraha in Bashiir Goobe gurigaani lagu wareejiyey, taasina ay tahay wax aysan yeeleen. Waxa ay saaka fadhiyaan laamiga ee guriga hooyooyinka hortooda, iyagoo halkaani sheegaya inaysan ka dhaqaaqi doonin ilaa ay madaxdu ka laabato amarka ay soo saartay.
Barakacyaashaana lagu dari rabaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Gabadhii u yari 10 sanay joogtay, wax mushaara kuma qaadano, sartaa la xoogayaa. Ururnimadaan u dhimanaynay, haweenka Soomaaliyeedaan u dhimanaynay, gurigaan ku jirnay, baahiyaan kula jirnay. Maanta diyaar waxaan nahay in nalaga dhiciyo dowladda Soomaaliya. Waa dhacday, Xasan Sheekh waa dhacay, madaxweyne waa dhacay.
Barakaca masaakiintii barakiciyeen, hooyooyinkii barakiciyeen, shacabkii barakiciyeen, kaamamkii ka barakiciyeen, xeryihii dowladdii ka barakiciyeen, haweenkii qaranka sartoodii ay ku dhisteen 100-ka shilin iyo 10-ka shilin ay maanta u soo jeesteen. Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay xilka isaga tag.
Ka baxa sacdhii jira Xasan Sheekh asaa dhiiqa lugaha loo gelshay iyo Xamse Cabdi Barre dhiiqay lugaha la galeen, hooyooyinkii ay buriyeen, hooyooyinkii ay bahdileen. Dhiiqada u sheegaya Xasan Sheekh asaa lugaha kula jira. Farxaanow, dhiiqada ka bax, waa beriga. Farxaanow, dhiiqada ka bax, beriga waaye. Xasanow, dhiiqada ka bax. Waxaa ta Xamse iyo Xasan dhiiqada ha ka baxaano, dhibaatada ha naga daayaano. Asaa dhihi jira dhiiqaa lugaha. Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelaa u dhihi jirye. Haweenka Soomaaliyeed in la bursho dhiiqa maahan miya? Dhiiqa maahan miya? Dhiiqaa lugaha lidii gelsha Xamse iyo Xasanow, dhiiqaa lugaha idinkaa la gasheen maanta. Hooyooyinka hadday raja idinka soo gashay, dhiiqaad lugaha la gasheen. Dhiiqa idinkaa sheegi jiray, ka bax idinkaa dhihi jiray. Waxaad dhihi jirtay jidka mara mar.
Gurigii hooyooyinka nalaga qaato. Mudana ra'iisul wasaare, waana xumaysay, waana toogatay. Mudana madaxweyne Xasan Sheekh, annaga waxaan nahay gabdhihii ku taageersanaa ururka haweenka qaranka oo 12 sano meeshaan ku dhibaataysnahay. Kheyr Allah idiin sii, warqaddaas ha laga laabto. Wasiirka iyo maxuu ahaay, wasiirka iyo guddoomiye Batuulana ha la dhex galo, maahana in warqad la keeno waa ka xunnahay. Ha la dhex galo wasiirka iyo Batuulo, ha la dhex galo. Wixii dhexdooda ka dhacay ha la dhex galo. Yaan gurigaa nalaga duminin, gurigaan yaan nalaga rarin, guriga yaan nalaga barakicinin. Annaga maa ka xunnahay warqaddaas soo dhacday, mudana guddoomiye, mudana madaxweyne.
Bashiir Goobe baa lagu wareejiyey. Geeri baan ka xignaa. Guriga hooyooyinka iskale, haweenka Soomaalida iskale. Ma yeelayno, ma yeelayno. Ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay, ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay. Nooma mana oggolaanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Dalka xuquuqaan ku leenahay, dalka annagaa dhisnay, annagaa ka saarnay cadowga, annagaa dawladnimada taageernay, annagaa bada u aasnay. Ciidan baana lagu soo weeraray. Ilaa xalay lama seexan, ilaa maanta lama nasan. Saasaan u soo jeednaa. Waxaanu taagannahay difaaca guriga hooyooyinka. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa ballansan yihiin halkan in la isugu soo bannaan baxo. Jidkan wuxuu u xidhan yahay haweenka Soomaaliyeed oo la dulmay, oo ra'iisul wasaaraha dalku uu dulmay, waana wax la isla og yahay. Waxa madaxweyne ugu diraynaa isaga laftigiisa wuu la og yahay, waa la yaqaanaa Xamse geesinimo iyo karti oo guriga hooyooyinka ku bixiyo ma laha. Xasan Shiikha amar ku siiyey.
Haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jira, annagaa ah, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ay maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa. Gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Ha dhacaan saacaddaas laga bilaabo, waa inoo dagaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaan Ugu faraxsannahay maanta inaad naga soo aqbashaan yeeritaankan aan idinku yeernay shirkan jaraa'id oo dhinac fadhiyo wasiir doolihii wasaaradda, mudane xildhibaan Maxamed Cismaan, haddana ay inoo soo gelayso wasiir ku-xigeenka Marwo Xanaan iyo kusimihii agaasimaha guud. Waxaad la socotaan maanta in qalalaasyo yar ama muxuu aha buuq yar uu ka taagnaa afaafka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaysta marka inaan wax yar idinka siiyo waxa ka dambeeyey qalalaasahaas iyo sababta kaliftay iyo xalka sida aan u aragno ama uu ahaa ee si aan ahayn sidii uu xalku ahaa loo fasiray. Sidaad la socotaan, siyaasadda dowladda waxaa dowladdu go'aansatay in la dhiso oo la ballaariyo wasaaraddii hore ee haweenka ahayd in laga dhigo wasaaradda qoyska Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale sidaan ognahay qoyska markaan ka hadlayno, gaar ahaan Soomaalida iyo gabdhaheennu qeybta ay kaga jiraan horumarinta, xanaaneynta iyo muxuu ahaa gacan ku haynta qoyska, in ay practically 80% in ka badan waxa loo adeegayo ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay dejisay qorshe ama waxa loogu yeero strategic development plan ay tahay mar dhow inaanu soo bandhigno oon bulshada caalamka iyo bulshada Soomaalida ba la wadaagno. Qorshahaas wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Lixdaas tiir, shan tiir oo ka mid ah, 80% in ka badan wuxuu ku foogan yahay horumarinta haweenka, kala aqoon kor qaadida aqoontooda, difaacooda iyo ilaalintooda, muxuu ahaa siyaasadda, u fududeynta siyaasadda siday usoo geli lahaayeen meel wanaagsan oo u qalantana ay uga qaadan lahaayeen. Dhinaca kale, kor u qaadista aqoonta dumarka guud ahaan iyo gaar ahaan gabdhaha, oo sidaad ogtihiin iskuulladeena haddaad fiirsaan tirada gabdhuhu ay ku yartahay oo wiilashu ay ku badan yihiin. Dhinaca kalena, ardada yarar ee iskoolka aada maanta Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 32% intii iskuul ahayd inay aado gabdhuhu. Marka 32daas tiradoodu aad ba u yartay. Dhinaca kale, ardada waxbarashada ka harta intooda badan misna gabdho waay. Waad ogtiina qoyska Soomaaliga ah hadduu afar wiil iyo afar gabadh oo dhalay, dhaqankeenii hore wiilashaa waxbarashada loo diraa, inta badan gabdhaha looma diro. Waa nasiib daro. Waxyaabahaas aan ka hadlayno o dhan annagoo fiirinayna ayay wasaaraddu waxay u samaysay qorshooyin balballaaran oo aan aaminsannahayn inaan ku guulaysan doono. Qorshayaashaasoo marka la isku daro, haddii sida aanu ugu talagalnay iyo sida aanu u disaan gareynay ay ku guulaystaan, ku kici karaya lacag gaaraysa 281 milyan. Taas waxaad garanaysaan sida aanu uga shaqaynayno oo wasaarad ahaan oo u qaabilsan xukuumadda qeybtaas aanu rabno in muxuu ahaa horumarka qoyska guud ahaan iyo gaar ahaan dumarka ama gabdhaha Soomaaliyed in kor loo qaado. Waxaa intaas oo dhan dhinac socda qeybihii kale oo muxuu ahaa xuquuqul insaanka, oo aad garan kartaan dalkeenu xuquuqul insaanka dal dagaal ka soo baxay, dhibaato ka soo baxay, qolyaha markasta qayliya oo ka hadla oo muxuu ahaa victim u noqda mararka qaarkood afcaashaas, idinka aada ugu horeysaan oo saxaafadda ah, si loo helo marka muxuu ahaa xorriyad taama qofku u helo, muxuu ahaa wadaniyadiisa uu muxuu ahaa siduu asagoon ummadda kale ama muwaadiniinta kale dhib ugu geysanaynin uu xorriyadiisa u madax banaanaado. Waa garan kartaan muxuu ahaa dhibka aad ka martaan. Waxaana hadda ay ka mid tahay mashaariicdan aan ka hadlayo kuwii aanu ku horumarin lahayn, annagoo mar kasta ku eegayna qeyb kasta oo nolosha bulshada ka mid ah nadariyad ama muxuu ahaa muxuu ahaa lenses oo xagga xuquuqda insaanka ah, taasoo gabar iyo wiil iyo waayeel u dhan yihiin. Dhinac kale, dalkeenna waxaa ku badan muxuu ahaa dadka muxuu ahaa baahiyaha gaarkaa qaba.
Ama ha indha la-aado, ama ha lagu laado, ama gacmo la-aado, ama dhibaatooyinkaas qabo. Maxaa dhacay? Dal annagoo la wadaagna dadka kale iyo caalamka kale dhibaatooyinka muxuu ahaa nafaqa xumadu iyo faqrigu keeno, ayaan misna innaga waxaa noo sii dheer dagaaladan badan oo ama qabaa'il ha noqdaan ama khawaarijta aan la dagaalmin ha noqdaan, oo maalin kasta wiilal idinkoo kale iyo gabdho idinkoo kale oo dhalinyaraha ay kusoo dhaawacmayaan ama kusoo noqonayaan oo ka baxayaan khaanadii dadka isku filnaa, gelayaanna khaanada dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaas oo dhan ayay wasaaraddu ku khasban tahay inay u shaqayso. Taasna waxay dalbaysaa inay u hesho deegaankii iyo meeshii ay shaqooyinkaas ku fullaayeen. Meeshan hadda aad joogtaan ood igu wareysanaysaan waxaa ku taalla lix qol oo la rabo howlahaas aynu kasoo hadalnay in lagu qabto. Shaqaalaha wasaaraddu waa 142 joogto ah iyo 313 ku meel gaara. Intaasoo dad oo shaqo qaban lahaa oo mashaariicdan aanu ka hadlayno wada fulin lahaa, oo hadda mashaariicdaanu bilaabmayaan January sanadka cusub haddii Alla idmo, waxay u baahan yihiin space iyo meel ay ku shaqeeyaan. Intaas haddaan hordhac idiin siiyo, buuqa hadda taagan wuxuu ka dhashay in ay wasaaraddu dalbatay meeshii ay ku shaqayn lahayd. Markaanu qorshahayagii geynay oonan meeshaan waxaan u baahannahay, wasaaraddu u baahantay meel ku filan oo ay shaqooyinkan qaranka ku gudato uguna shaqeyso gabdhaha iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa ka soo baxda talada, waxaa ka soo baxday gurigii hooyooyinka oo ah guri ay dowladdu leedahay, guri ay xukuumaddu leedahay, guri wasaaraddaanu leedahay. Markii la eego maxaa dhacay, guriga haweenka Soomaaliyeed markii la yidhahdo haweenka Soomaaliyeed, yacni ma ahan abstract, waxaan la taaban karin maahan. Waa hay'ad, waa dadka Soomaaliya ugu tirada badan gabdhuhu, hadday ragga aysan ka badnayn kama yara ama waaba ka badan yihiinba. Wasaaraddii u adeegeysana waa tana, wasaaraddan waa wasaaraddii u adeegeysa. Taladii marka waxay noqotay in muxuu ahaa guriga hooyooyinka ay noqoto xarintii qoyska Soomaaliyeed oo howlaha gabdhaha guud ahaan, haweenka, caruurta, naafada, dadka baahiya gaarka qaba nooc kastoo yihiin lagu shaqadoodii iyo mashaariicdoodii iyo howlahoodii loogaga shaqeeyo. Kadib waxaanu fiirinay guriga hadda maxaa lagu qabtaa waay. Marka inaan soo diino guriga hooyinka waa ku magac, maxaa lagu qabtaa? Guriga wuxuu ka karisan yahay, saxafiyiin baa tin, waa ogtihiin, deegaan waaye, dad baa dhex degan, dad buu xafiisyo u yahay, dad buu muxuu ahaa xataa warfaafintiina dad buu yahay istuudiyaal oo istuudiyaal uga shaqaysta oo dhowr muxuu ahaa waryaal baa degan, idaacadaa degan, shacab baa degan, ganacsataa degan, shirkadaa degan, waxaasoo dhan baa degan. Waxaasoo dhanna muxuu ahaa dhaqaalaha kasoo galana anagu meelay marto ma naqaano, wasaaradduna wax xiriir ah iyo wax maamula lama laha. Haddii aanu taas aragnay, markii go-aankaanu yimid oo inta la fakeray oo loo fadhiistay oo madaxdii dowladda u fadhiisatay, codsigii aniga wasiir ahaan iyo garbahayga wasiirada iyo wasaaradda guud ahaan maamulkeeda aanu gudbinay, talada waxay kusoo ogaaday gurigaas in dib loo habeeyo, la qurxiyo, laga dhigo guri u qalma magacuu sitaa oo ah guriga qoyska Soomaaliyeed, guriga hooyada Soomaaliyeed, guriga ubadka Soomaaliyeed. Taasaa keentay in uu go-aan soo baxo halkan igu jira oo uu ka soo baxay xukuumadda, gurigaasna maamulkiisii iyo gacan kuhayntiisa la yiri wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanku gacanta ha ku hayso, dibna ha u habayso, ha qurxiso, hana ku shaqayso oo howlahaas baaxadda weyn leh oo aanu bandhignay ha lagu qabto. Organisationada degan waxaa jira organisation wata magaca dumarka, golaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid a, gurigana gacanta ku hayay ururkaas. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka u qarannimo iyo sidii magaciisu ah ku shaqeeya inuusan jirin. Haseesuu jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya, ayagu wixii nafac uga soo baxaana ayagu isticmaala. Waxaan kaloo aada u fiirinay Waxaanu hadda wadnaa ururkaas. Marka la yirahdo ururka, waxaanu baarnay sharciyadiisa. Sanadkan markii miisaaniyadda dowladda ee 2024 kala diyaarinayay, waxaan u jeediyey wasaaradda maaliyadda, dukumentigeedina waa yaallaa, in ururka loo sameeyo miisaaniyad ay ku shaqeeyaan. Waxaa laysoo hordhigay gar ah: ururka aad ka hadlaysaa muxuu sharciyad leeyahay oo ku dhisan yahay oo gurigan ku jooga, yacni aada ugu dalbaysaa muxuu ahaa miisaaniyad? Waa weyni. Waxaa marka ka darnayd, waxaan soo helay halka sharci oo keliya ee lagu xusi karo inuu yahay sharci tilma soo baxay 76-kii markii la aasaasay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo odhanaya ururka haweenka, xiriirada ururada shaqaalaha Soomaaliya midba mid. Laakiin haweenka markaan ka fiiriyo, yaa ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa urur waax ama laan ka tirsan xisbiga Hantiwadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed. Halka sharciyadan u hayno oon aragnay taasay noqotay. Maantana Soomaaliya ma hanti wadaag baan joognaa, mise kacaan baan joognaa, mise muxuu ahaa dowlad authoritarian ah oo noocaasaan joognaa? Waxaan u qaadanay marka oo qorshahayaa ka mid ahaa, annagoo matan markaas ka fakaraynin, inaanu samayno waxa la yidhaahdo WCC ama muxuu ahaa Women Consultants Council ama golaha la tashiga ama wada ama tashiga muxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed, oo aan u sameyno sharciyad ka soo bilaabata grass rootska ama asalka haweenka Soomaaliyeed, deegaanka hoose ugu hooseeya, kasoo bilaabta heer deegaan, timaada heer gobol, timaada heer state, usoo gudubta heer qaran ama federaal. Maxaana dalkeenu maanta system federaala ayuu ku dhisan yahay. Qof intuu maanta halkan iska fadhiisto iskala bixi kara magacuu raba, magacii qarankan ku matalaa oran kara ma jiro, asoon ogolaasho iyo muxuu ahaa ka qaybgal aan ka haysan qaranka uu sheeganayo lakabyadii uu ka koobnaa oo ah deegaanadii iyo isteedyadii dalka. Ururkan aan ka soo hadalnay dadka maamulaya usbuuc ka hor baanu halkaan wada fadhiisanay. Waxay ii sheegeen oo ii keeneen inay rabaan inay doorasho sameeyaan. Meesha mushkiladdu ka bilaabatana waa halkaas. Haddaan backgroundka mushkiladda idin siiyo, hadda maanta qayladu ka yeeraysa, markay halkaan iisoo fadhiisteen, waxay iisoo bandhigeen soo jeedin ah inaanu doorasho galnaan rabnaa. Waxayna tuseen sidii ku dooran lahaayeen, oo ka mid ahay inay rabaan inay gobollada ama isteydyada uga yeeraan shan shan qof, ayagoona magacaabaan 30 qof, la fadhiisto, la magacaabo oo la doorto executivekii ama hoggaankii ururkaas. Talaan ka siiyey wasaarad ahaan, talaan ka siina. Waxaanu nidhi sidaan hadda nooca dalku u socdo iyo qaabka hadda doorashooyinka dalku u jeestay, meel dambo inta dad meel iskugu yeerto qol ku shiro isku dooranaya waa dhaaftay. Doorashada waa inay soo qaadataa muxuu ahaa heerkaas ay soo martaa, levelkaas soo martaa, halkaas isugu yimaada. Waxaan u fargareeyay marka in aan siiyo looyaro, waana la hadlayba shirkad looyaro ah oo gabdho weliba ah ayaan u yeeray oo nin geejgareeyey. Waxaan idhi waxaan siina howladeenno wasaaradda ka tirsan, idinkuna howladeenna aada leedihiin hadday jiraan ku darsada. Fariista mashruucan oo aan idiin sheegay oo ah horumarinta 5ta sano, qeybta ay kaga jirto WCC da akhriya. Halkaas aynu ka sameyno frameworkii ururka haweenka Soomaaliyeed ee wadatashiga laga samayn doono, kaasoo markii deegaanadu ka yimaado qorshaha iyagu ahaa inay haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira, kuwooda muxuu ahaa wasiirada ah ama soo noqday, kuwooda xildhibaanada ah ama soo noqday, kuwooda jaamacadaha macalimiinta ka ah ama soo maray, kuwooda ganacsatada ah, kuwooda muxuu yani eliitka dumarka Soomaaliyeed, marki in meel laisugu keeno, councilkaas kasoo dhasho, kabacdina halkaas ay ka abuurmo ururka muxuu ahaa la tashiga haweenka Soomaaliyeed, oo aanu qorshaha iyaga wasaar ahaan ahaa inaanu dowladda ka dhaadhicino iyo golaha wadatashiga qarankaba in urur guddigaasu ama councilkaas gabdhuhu ay observers ama goobjoogayaal ka noqdaan goobaha waaweyn ee guddiga wadatashiga qaranka ee masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo, maadaama madaxda fadhiisata oo maanta inoo talisa aysan gabari ku jirin.
Qorshahaygu wuxuu ahaa ilaa heerkaasu gaarsiisanaa ugu yaraan in ay noqdaan. Maxaa dhacay? Wuxuu ka kooban yahay goluhu, sidaad ogtihiin, madaxweynaha jumhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jumhuuriyadda iyo madaxweyneyaasha gobollada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maadaama uu intaas ka kooban yahay, qorshahaygu wuxuu ahaa marka in ugu yaraan golahaas cidday u doortaan inay madax u noqotaho ay tallaababa waa tallaabe marka ugu yartay observer oo ka noqoto shirka ka qayb galaan, si ra'yigii gabdhaha Soomaaliyeed oo bulshada barkood in ka badan ka ah ay danahoodii iyo waxay rabeen uga hadlaan, codkoodiina u noqdaan. Inahaas haddaan waxeeyo, waxaa nasiib darro iyo ayaan darro noqotay intii aan ka sugaynay markaan gabdhahaas ii yimid oo hadda ayagu aan daarta fadhiyey ay ii yimaadeen oon intaas ka dhaadhiciyey oo iga tageen waa kugu soo noqonaynaa. Waxaan ka filayay inay ila soo noqdaan talo, inay ila soo noqdaan su-aalo hadday weli qabaan, in ay guddigii soo magacaabaan muxuu ahaa ka shaqayn lahaa ee farsamo hawshaas, kabacdina halkaas aanu ka wada jaan qaadi lahayn oonu markaas danaha gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan aanu ka shaqayn lahayn. Nasiib darro, warqaddii ii timid waxay noqotay wasaaraddu ha ka guurto guriga, mana soo geli karto, iyadoo mar dhoweyd aanu meesha qolal badan oo burbursanaa iyo qaar ay ayagu nooga baxeen gabdho, yani qofka wanaagga uu sameeyo waa in la sheegaa, iyo qaar hay-adaha kaloo degan ay nooga baxeen aanu dayactirnay, dhisnay, qalabaynay, oo wasaaradda qaabka dhismeedkeeda cusub siay u halgasho ugu yaraan markay u yartahay bal agaasin kasta aanu xafiis iyo qol uu ku shaqeeyo aan ka helno, wasiirku meeluu fadhiisto aanu ka sameynay, wasiiru dowluhu xafiisuu fadhiisto aan ka sameynay, wasiir ku-xigeenku xafiisuu fadhiisto aan ka sameynay, oo markaas ay noqoto meeshii qoyska Soomaaliyeed loogu adeegayay oo operationalka ahayd inay halkaas noqoto oo loogu shaqeeyo. Intaanu filaynay dhiirigelintaas aan siinay iyo horumarkaas, waxaa noo tan warqadaas aan idiin sheego ka baxa guriga, halkaan baan ku hayaa warqadda. Warqadaas markay timidna waxaa ka dhashay in wax laiska weydiiyo: maxaa lagu qabtaa guriga, yaa gacanta ku haya, yay matalaan dadka guriga ka shaqeeya? Waxaana soo baxday intaan idiin sheegayay oo ah urur gabdhay kooban ku shaqaystaan, gurigu wada kelisan yahay, shacab iyo shirkado iyo hay-aad, idaacado, wariyaal madax bannaan, muxuu ahaa, kuwa hay-ado dowladeed, kulli lagu wada jiro, oo meeshaas ay noqotay meel ganacsigaas uu ka socdo. Taasaa waxay keentay in lasoo saaro wareegto xukuumadeed oo oranaysa gurigu ha ku wareego wasaaraddu, si deg degana hawla wareegto wasaaraddu, saasna ugu habayso. Wareegtadii taas ahayd baan anigu wareegta ku xiray oo ah lagaga codsanayo dhammaan dadka degan oo ama ganacsi ha ahaato ama shaksiyaad ha ahaadaan, xataa waxa la ii sheegay ma ogi anugu oo ma dhex galo, laakiin in deegaan xataa uu yahay waa sida warbixinada laygu siinayay, in 31-ka bishan wixii aan dowladda u shaqayn oo xafiisya dowladan ahayn in ay meel ka raadsadaan, wixii hay-aadka dowladda ahna inay toddobaad gudahood wasaaradda iskaga soo diiwaangeliyaan, si aan u ogaano muxuu ahaa in ay shaqada ay ku hayaan iyo inay mudan tahay in ay wasaaraddu is sii circiriiriso oo ay iyaguna shaqadii meesha ku wataan ilaa ay ka helayaan meelo ku habboon ay ku shaqeeyaan, maadaama ay shaqo qaran hayaan, hay-adaha xukuumadda ama dowladda ka tirsan ay yihiin. Intaan taa sugayay waxaa ku xigtay xalayto oo meeshii gabdho buuq ka sameeyeen, gabdho masaakiinahoon muxuu ahaa waxa socda iyo backgroundka hadda aan idinkaga sheekeynayo aan haynin, ay lasoo adeejiyo, dhagxaan lasoo qaato, maantay meeshii la yiraahdo muxuu dhagax inta la qaatay qofkii wasaaradda ka tirsana soo gala hala ceeriyo, shaqaalihii maantay wasaaradda laga soo celiyay meeshii, aysan shaqo maantay qaranka halkaas aysan ka qabsoomin, kaba sii durugtayoo laamiga la xiro, kaba sii durugtay xukuumaddii iyo dowladdii iyo qarannimadii cay iyo muxuu ahaa waxaad aragteen idinkaa maaragtay iga indha iyo dhaga badan oo saxaafad ka shaqeeya ay ka dhaceen goobtaas.
Taas marka meelaheeda iyo goobaheeda iyo waxa looga hadlay leedahay, wax wasaaradda qoyska hadda u yaalla ma aha. Laakiin waxay ahayd nasiib darro aan loo baahnayn inay dhacdo. Waxay nasiib darro gabar Soomaaliya oo qiimo leh, gabdhaha inta badanna gabdha aniga qiimo agteeda kale bay ahaayeen ilaa ay haddana kale, inay sidaas u hadlaan oo qaarkoodna iyagoo xaqiiqada og iska indha tiraan, qaarkoodna iyagoon waxba ogeyn ay ku dhacaan khalad aan loo baahnayn inay ku dhacaan ee meesha ka dhacday. Maantay waxaan ka xumahay in gabdho Soomaaliyeed, anoo ah wasiirkii qoyska Soomaaliya, gabdhuhuna ay kuwa ugu wen yihiin, oonu ka shaqaynayno sidaanu baahida gaajada ugala dagaalami lahayn, aanu ka shaqaynayno siday siyaasadda meel wanaagsan uga gaari lahayeen, aanu ka shaqaynayno sidii aanu farsamo iyo muxuu ahaa xirfado ugu abuuri lahayn, aanu ka shaqaynayno sidii ay muxuu ahaa sharaftooda iyo karaamadooda gabarnimo loo ilaalin lahaa, oo wax aan ka shaqaynayno sidii caruurtii ay hooyooyinka u ahaayeen ama walaalaha u ahaayeen aanu muxuu aha koritaankooda nadiifka uga waxayn, aan ka shaqaynayno sidii xuquuqda insaanka iyo sinaanta iyo cadaaladda aan ugala shaqayn lahayn, in ay maantayto ficilka noocaas sameeyaan ayagoo sheeganaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Magaca gabdhaha Soomaaliyeed ma geyo sidaas, mana u qalmo, meel baana looga dhacay. Haddaan intaas idin raahdo, waxaan idin siinayaa fursad haddii wax su-aalaha oo aad u baahantihiin in laydin sii cadcadeeya. Waa mahadsantihin.